Wasaaradda duulistiya hawada Somaliland ayaa waxa ay iska fogeysay eedeymo ay usoo jeediyeen xisbiyada mucaaradka, taasoo salka ku haysa in diyaaradda Ethiopian Airline ay joojisay duulimaadyadii ay ka sameynaysay Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Axmed Dalal Faarax ayaa jawaab ka bixiyey eedaha xisbiyada mucaaradka u soo jeediyeen wasaaraddaasi. Agaasimaha oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha xisbiyadu inay ka fogaadaan wararka aanay hubin.
Dadka caadaystay in ay had iyo jeer ka sheegaan war aan sugnayn gegada diyaaradaha ee dib habeynta lagu sameeyey ee Cigaal International Airport, haddii aanay diyaaraduhu ku qanacsanayn, insurancekoodu uma ogolaadeen inay kasoo degaan, iska dhaaf cid kale. Ethiopian Airlines way keentay, way kasoo degtay. September 1st bay bilowday, kasoo wareejisay Berbera. Daalo way bilowday, Juba way bilowday. African Safari, African Express oo diyaaraddii ugu horreysay kusoo degtay maalintii la furay September August 17 kusoo degtay, DC-9 kusoo degtay, iyaduna duulimaadkeedii way bilowday oo sitimaan kasta, sabti kasta iyo arbaco kasta ayay wiigga ka timaadaa. Marka arrimaha haddii la rabo in runta laga sheego, waa in xaqiiqda la raadiya. Xaqiiqdana ragga maanta ka hadlaya waa rag aqoon leh, cilmi leh, og marka ay mashaariicaha ka qaadanayaan hay-adaha inay research sameeyaan oo ay soo baadhaan xogta waxay tahay. Iyagana laga filayay maantana in ay soo ogaadaan, telefoon u diraan Ethiopian Airlines, telefoon u diraan madaxda dalka, telefoon usoo diraan wasaaradda. Intaa midna iyagoon samaynin, in ay maanta ay yidhaahdaan garoonkii ayaa sidaasa, waxaan u arkaa niman aan dalka nasteexa u haynin, dalkoodana aan nasteexa u haynin, dhulkoodana aan nasteexa u haynin. Marka Ethiopian Airlines oo keliya kama shaqeyso airportka, Juba Airlines baa ka shaqeysa, Daala ka shaqeysa. Labadooduba waxay ku duulaan 737-400 iyo 737-300. Imikadaa haddaad tagtaan airportkana way ka baxdaa, Jidday tagtaa, Dubay bay tagtaa, Muqdishoay tagtaa, Jabuuti bay tagtaa.
Hadalkan agaasimaha wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay gebi ahaanba shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airline ay joojisay duulimaadyadii ay ku iman jirtay Somaliland, taasoo ilaa hadda xubno golaha wasiirada ah ee u joogaan dalka Etoobiya si ay ugala soo xaajoon lahayn dowladda Etoobiya shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline in ay soo celiso duulimaadyadii ay Ethiopian Airline ku iman jirtay Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.